Ballaadhan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalka federaalka Itoobiya ayaa saaka xilli hore soo gaadhay magaalada Berbera. Wafdigan ayaana kormeeray dekada weyn ee magaalada Berbera iyo weliba goobo kale oo ka mid yahay free zone-ka xorta ah ee ganacsatada loo diyaariyey. Maarayaha dekada weyn, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaanu iyada oo kormeerkaasi socdo waxaan wax ka weydiinay ujeedada wafdigan. Dekada weyn ee magaalada Berbera oo saaka ka mid ah saraakiisha soo dhaweysay wafdigan Itoobiyaanka ah. Maraye, maxay wafdigan ujeedadu maxay daaran Itoobiyaanka?
Wafdigan ujeedadiisu waxay daaraneyd, Yaasiino, waad ogtahayoo wadahadallada Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland in badan bay socotay, taasoo ku saabsan corridorka iyo dekedda Berbera siday u isticmaali lahaayeen. Tanna waxay qayb un ka tahay wadahadalkii iyo indhaindhayntii ay labada dowladood wadeen. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa hogaaminaya, xaggana waxaa hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland. Wadahadalkii wuu socday muddo 3 cisho ayay ku sugnaanayaan dalka, insha Allahu bidnillaahi kariim. Waxaana la rajaynayaa labada dhinacba guddiyo khaasa ay iska soo saarayaan si loo sii wado heshiiskii transit agreementka iyo tradeka labadaba.
Maraya, hore waxaynu ogeen Etoobiya inay ka noqotay 19%kii laga siiyey share-ka dekeda Berbera. Markaa ma tiibay doonayaan inay boor ka tumaan oo guri dambaa galaad u malaynaysa?
Maya, annagu mar walba waxaan haynaa service inaan u shaqayno macmiil kasta oo dunida ka mid ah. Arrintani kuma saabsanaa share-ka iyo waxaa, laakiin waxaanu sheegaynaa inaanu Etoobiya u hayno service wanaagsan oo u adeegaya ganacsatadooda iyo guud ahaanba dalka Etoobiya.
Iyagu markay idinla hadlayeen, ma idiin sheegeen ujeeddada ay u yimaadeen?
Haa, waxay noo sheegeen, sidaan horeba kugu sheegay, waxaan waa wax hore u socday, iminkana soconaya ilaa inta laga gaadhay heshiiska labada dowladood ay kala seexanayaan siday u isticmaali lahayn dekedda Berbera.
Wafdigan sare ee ka socda dalka Itoobiya ayaana kulan saacada qaatay la yeeshay madaxda shirkadda DP World. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.